Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa farsamadii iyo duubistii Abu Xaniifa Islamic Studio. Abu Xaniifa Islamic Studio wuxuu ku yaalaa Muqdisho, Soomaaliya, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Kala soo xiriir taleefon lambar Abu Xaniifa Islamic Studio 602222559096198872 1. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة المؤلف. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. وأشهد أن لا إله إلا الله المتصف بجميع الكمال والعظمة. بسم الله. إن شاء الله caawa waxaan halkan ka bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo kitaabka la yidhaahda Bashaa'ir alculamaa bidalaa'il alfuqahaa, kitaabka la yidhaahdo oo fiqhiga ah oo kutubta yaryaroo axkaamta aan dhahno ka mid ah oo sharxahayo adilo u samaynhayo kitaabka la yidhaahdo Safiinatu Salaa wa Safiinatu Najaa, Safiinatu Najaa wa Safiinatu Salaa, uu qoray sheekha caalimka aan arki doono haddii la yidhaahdo sheekha la yidhaahdo Sheekh Salim bin Sumayr, Sheekh Salim bin Sumayr Alyamaniyi Ashaaficiy. Waa tan hore waxaa qoray safiinada hore sheekha, tan labaadna waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdullah Asayid Cabdullah bin Cumar Alxadramiy. Marka kitaabkan Bashaa'ir alculamaa bidalaa'il alfuqahaa la yidhaahdo ayaan halkan ka galaynaa haddii alla yidhaahdo. Waa caawa oo ay tahay bisha toddobaad 11, waa 2009 taariikhda milaadiga, oo Rajabna hadda aan ku dhownahay dhexdiisa, waa 1430-ka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala shaykhu raximah llah. Marka kitaabka muqadimo oo ayuu leeyahay hoogo wax yar dheer, saasna maartan u dheereen, muqadimo ayuu leeyahay. Muqadimadaa waxay ka hadlaysaa ahamiyada fiqhiga islaamka uu maarata yani islaamkan uu ku leeyahay fiqhiga ama axkaamta aan dhahno fiqhiga islaamiga ah iyo waxa la yidhaahdo iyo ahamiyadu uu leeyahay iyo faa'iidadu uu leeyahay iyo qofka muslimka saan ugu maarmin in fiqhul islaami uu barto. Bal muqadimadaasaa marka hore ayaan insha allahu fasiri doonaa haddii alla yidhaahdo. Kadib aan kitaabka iyo adiladiisa masalo kasta iyo daliilkeedana u gali doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala shaykhu raximah llah: alxamdu lilah, alxamdu mahad lilah, Allah iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa, caalamka oo dhan, waa caalamka kore cirka iyo caalamkan dhulka iyo caalamka badda iyo caalamka oo dhan allihii rabbi u ahayo kii abuuray barbaariye ahaa, Allahaasaa mahad iska leh. Xamdan mahad buu leeyahay Ilaahay rabbulcaalamiinka, xamdan mahad buu leeyahay kasiiran badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan mid la barakeeyey ah, fiihi xamdiga dhexdii xamdi badan oo barakaysan baa Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka ilaahow nasahnaantaade, xumaan oo dhan kii ka nasahan baa tahay, ka hufan, ka dahiran, kaamilnimo kulligeedana ay u sugnaatay baa tahay. Subxaanaka usabbixu laka subxaanak, ilaahow nasihitaan baan ku nasahaya, ilaahow adaan ku ammaanhayaa oo waxaan leeyahay ilaahow adaa Kaamilnimo kulligeeda ku sugnaatay, nuqsaan iyo ceeb oo dhanna adaa ka tahirnaaday. Laa nuxsii ma koobayno hanaa'an ammaan calayka korkaada Ilaahow, Ilaahow ammaantaada ma koobi karno. Anta Ilaahu adiga kamaa sidii baa tahay asnayta aad ku ammaantay calaa nafsika naftaada. Ilaahow sidaad naftaada ku ammaantay aad tahay. Falaka Ilaahow waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad. Anta Ilaahu kamaa sidii baa tahay asnayta aad ku ammaantay calaa nafsika naftaada, sidii naftaada aad ku ammaantay baa tahay. Nabigeenna calayhi salaatu salaam sidaas dhihi jiray: Allahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii tanaa'an calayk anta kamaa asnayta calaa nafsika falaka alxamdu taa tarda. Waa ducadii nabiga calayhi salaatu salaam sujuudda ugu ducaysan jiray bay sidaa ahayd, oo asagoo Ilaahay ammaanayo. Falaka alxamdu Ilaahu adaa mahad kuu sugnaatay, falaka adiga ayaa alxamdu mahad kuu sugnaatay Allow, xataa tardaa ilaa aad raalli noqoto ayaad mahadsanta. Walaka Ilaahu aday kuu sugnaatay alxamdu, xamdi aduu kuu sugnaaday iyo mahad. Idaa radiita haddaad raalli noqotona mahad baad leedahay, ilaa aad ka raalli noqoto waad mahadsan tahay, waan kugu mahadinaynaa. Haddii aad raalli noqotona waad mahadsan tahayle, mar kastaba, mar kastaba adaa mahadsan wey. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wa ashhadu waxaan markhaati kacayaa waan qirahayaa caddaynahayaa an laa ilaaha alla kale xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, Allah mooyaan, Allah weyn mooyaan alla kale inaan jirin ayaan ka markhaati kacahayaa. Allihii almuttasifu kii ku tilmaansanaa ah bijamiici alkamaali kaamilnimo dhammaanteed, waalcadamati weynaan dhammaanteed. Waxaa Ilaaha un jira Allaha kaamilnimo kulligeeda iska leh, weynaan kulligeedana iska leh. Almuttasifu allihii ku tilmaansanaa oo ku sifaysanaa bijamiici alkamaali kaamilnimo dhammaanteeda allihii ku tilmaansanaa. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalard. Allaha kaamilnimo kulligeeda iskale wahuwa alcaliyu alcadiimka, Allaha sarreeyo weyn, Allahaasan baa keligiisa jira, alla kale ma jiro. Waalcadamati weynada. Allihii alqaa'ilu yidhi Qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin. Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa nafara, hallaa nafara may baxaan, min kulli firqatin koox kasta oo minhum ayaga ka mida mu'miniinta daa'ifatun koox maa ka baxda, liyatafaqahuu say u fahmaan fi diini diinta Ilaah. Aayadda macnaheeda tafsiirkaan kusoo marnayo macaani badan baa lagu fasiraa, laba macnaa ugu weyn. Mar waa aayadda siyaaqeedii aayadihii ka horreeyey oo jihaadka ahaa. Aayadaha ka horreeyey Ilaahay wuxuu ku eedaynayay dadkii dagaalkii ghaswatu Tabuuka ka haray, ghaswatu Tabuuka duulaankii nabiga gaalada ku qaadahay oo ku qaaday sanadkii sagaalaad, waa aakhiru ghazawaati lmustafa sal alla alay wasalam. Dagaaladii nabiga dagaalkii ugu dambeeyey weeye ghaswatu Tabuuka la yidhaah. Waa dagaal xuduudda mar jaziira alcarabiya iyo Shaam dhacay buu ahaa. Shaam oo marka ay ka talinahayeen qoladii Rumaanka oo kiristaanka ay ka talinahayeen markay doonahayeen, marka nebiga loo sheegay inay rabaan inay jaziira alcarabiya soo weeraraan, dhulka muslimiinta inay soo weeraraan ay rabaan, waataa nebiga calayhi salaatu salaam aanba sugin oo yidhi halkooda xuduudda ha lagu hortago. Hataa ciidanka tirada badan u diyaarsaday, waa weliba jihaad oo la iclaamay wuxuu ahaa oo qofna laga qarin, qaswu Tabuuka la yidhaha. Marka dadkii ka qayb galayna waa suuratu Tawba, si fiican baa looga ammaanay dagaalkaas oo saxaaba rasuulillahi sal alla alay wasalam dadkii aan ka qayb galin oo ka haray ama kuwii munaafiqiinta cudurdaarka beenbeenta sheegtay Na si fiican bay suuradda uga hadashay. Marka aayaddan, marka aayadaha ka horreeyay waxaa lagu eedaynayay mutakhallafiintii, dadkii dagaalka ka haray. Marka aayadaha sidaa looga sheekeeyey baa asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam maa muslimiinta waxay yidhaahdeen, mar haddii sidaa loo eedeeyey dadkii dagaalka ka haray, kulligeen waan wada baxaynaa, jihaadkan wada aadayna. Markaasaa xaafidihii, adduunyadii iyo reerkii dhan laga wada dhaqaaqay. Markaasuu qur-aanka tawjiihiyey. Marka waxaa la yidhi jihaadka loo baxo micnaheeda maaha yaan adduunyadan ha laga tago, reeraha laga tago, ciyaalka ha laga tago, hala dayac ma ah. Koox kasta meel deganba qayb waa inay ka baxda. Qaybtaa baxaysa marka marna islaamka ay difaacayaan, gaalada ay la jihaadahayaan, marna nebigaaba jihaad ka qayb qaadanaya, nebigay la jiraan oo diinta ka soo baranahayaan. Ila jihaadka nabiga calayhi salaatu salaam kaana jihaadan wa tacliiman wa tarbiyatan wa dacwatan buu ah jihaadka nabiga calayhi salatu salaam. Isagoo maarata jihaadkana galahayo iyo ummadda haddana macallinkeeda u ahaa, duruus bay ka qaadanahayeen, aayadihii baa soo degahay, tarbiyay ka qaadanahayeen, camal iyo dayasho iyo qudway ka qaadanahayeen, nuurkii ay ka qaadanahayeen suubanaha la jiritaankiisu waa nuure min nasiib la hele. Marka aayadda marka saasay ka hadlaysaa oo muslimiinta lala hadlahayaa oo waxaa la leeyahay falawlaa nafara, hallaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin, koox kasta, min kulli jamaacatin, min kulli majmuucatin fii xay aw fii makaan aw fii kada, qolo kastoo meel deegaan oo wax ka dhaxayn oo isku xiranba ama qoys isku xiran kastaba oo minhum min almu'miniina ka mida, daa'ifatan koox maa ka baxay, maxaa la wada baxaya? Qaar ha ka baxeen, qaar kalena ehelkii awlaadii maanta ha lagu ogaado, qaar jihaadka ha aadeen, qaarna reerka ha ilaaliyeen, qaarna maaragtay aan naftooda ha la baxeen, qaarna maalkooda xoolahooda ha dhiibeen. Waa marka aan jihaadka fardu caynka aan noqonin wey oo gaalada xuduudda ay joogto oo waddanka islaamka soo galin. Laakiin gaalada hadday ardul islaam soo galaan, sagiiran wa kabiiran, nin walba wuxuu qaadan karo u qaadanaya, kii dhagax tuuri kara ku tuura, oo jihaadka waajib wey. Markaa waa fardu cayn baa la yidhahda. Laakiin marka hore markay xuduudda joogaan waa fardu kifaayo. Koox hadday baxdo intaasaa inta kale maarata yani waajibka ka ridaysa. Waa min kulli firqatin minhum daa'ifatun may baxda liyatafaqahuu, kuwaas baxay say u fahmaan fi diini, diinta islaamka say u fahmaan oo la jiritaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay usoo faa'iidaystaan, duruus iyo tarbiya ay usoo qaataan. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, markay soo noqdaanna qoomkooda u digaanoo waxay soo faa'iidaysteen ay dadku ku hanuuniyaan oo maarata yani markaa u faa'iideeyaan. Waa micnaha waa kaa, waa siyaaqa aayadda ayuu ku saabsan yahay. Macno guudna waa jiraayo oo muslimiinta oo dhan baa lala hadlaya oo xagga waxbarashada iyo cilmiga barashadiisa aayadda ka hadlaysa, oo waxa weeyaan falawlaa nafara, fahallaa nafara ay kharaja muubaxa min kulli firqatin, koox kastoo minhum muslimiinta ka mida, daa'ifatun koox ma ka baxda. Muslimiinta koox kastoo meel joogtaba, qolo kastoo meel deganba, ma koox baxda, waxbarashada u baxda, casharada u baxda, diinta barashadeeda u baxda, meelaha caalamiinta iyo culummada joogaan may u baxaan, liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta u fahmaan oo duruus usoo bartaan. Waa sidii asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay yeeli jireen. Asxaabta nabiga raggooda beeraleyda ama tuulooyinka kor iyo meelaha kor beeraha dhulkaas xoolaha la jiro, qoyska meel deganba kaltan nawba waxa la yidhahdaa carabiga, kaltan bay samayn jireen, koox bay soo diri jireenoo bal maanta duruusta aayadihii soo degay, duruusta nabiga adi noo soo dhegayso, noo soo xib, annagaa khayrkii way si ogaanayna, barri haddana kuwa kala imano isbedelaya. Sidaasay nabiga maarata axaadiistii qur-aanka ugu barteen. Sidii xadiiskii waa la socotaan Sayidina Cumar bn Khataab iyo ninkii kale maarata yani ay isbedelahayeen xagga maarata yani nabiga la joogitaanka duruustiisa barashadeeda. Marka saas oo kale wey. Marka koox kastaba in casharada la isku bedbedelo, marba qolo cashar soo dhagaysto isbedelo, kuwa intay sii shaqaynayaan ama reerka sii ilaalinayaan, kuwa kale inay wax soo bartaan, marba isbedelaan. Koox kastaba meel deganba Inay koox ka baxda oo qayb ayay ka mid ah, shanta qof meel joog, afar qof haddii meel joogto, laba qof oo waxbarasho aadaysa, casharkay soo qaadanayaan, kuwana reerkii gurigii adduunkay dhaqayaan. Markay yimaadaan kuwii baa laleeyahay reerkii lagu dhaafaa, ayagana casharay soo qaadanayaan. Sidaas wey. Yani muhiimada ay diinta barashadeeda iyo fahamka diinta oo la barto muhiimada ay leedahay baa aayadda tilmaamaysaa, waa muhim. Laakiin mushkilada maanta ka dhacday ummaddan meel degan, koox dhan, qoys dhan meel degan, waxaa arkaysaa wax wax ka baranaya aan jirin, oo aayaadka Ilaahay baranaya aan jirin, axaadiista baranaya aan jirin. Kulligooda waxa weeyaan ama waaba faasiqiin way fisqaasay ku jiraan, ama dad iska ciyaarahayo, ama dadaan diintaba dan ka lahayn. Waxyaalaha muslimiinta jahliga iyo ta'ahurka iyo dibdhac u keenay waa aqoon darrida way. Jeera muslimiinta diintooda si fahmaan cadowgooda kama guulaysanayo. Liyatafaqahuu say u fahmaan fi diin. Suuratu Tawba oo aayadda 122. Wa ashhadu waxaan qirahayaa buu yidhi mualifka anna sayidanaa sayidkanaga Muxamadan nabi Muxamed ah cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Nabiyullahi Muxamed waa addoon Ilaahay, wax badan buu Ilaahay addoonnimo ku sheegay. Wa annahu lamaa qaama Cabdullah subxaana aladii asraa bicabdih fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Cabduhu addoon Ilaahay inuu yahay baan qirahayaa, wa rasuuluhu rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay baan qirahayaa, waa Muxamadun rasuulullaahi wey. Alladii rasuulku inuu yahay baan qirahayaa aataahu llaahu Ilaahay siiyey hu rasuulka jawaamica alkalimi, kelimooyin kulansan baa Ilaahay siiyey. Yani halkiisa kelimo, halkii erayo, halkii kelimo xadiisa uu ku dhawaaqo wuxuu kulminhayaa kelimooyin badan, macaani badan iyo xikmado badan buu kulminhayaa. Ilaahay baa siiyey fasaaxaddaas iyo nuurkaas iyo nafaxaadkaas baa Ilaahay siiyey. Allaahumma allow salli u naxariiso calaa khayri man qof kii u khayr badnaa rafaca kor u qaaday calamal cilmi cilmiga calankiisa lilbashariyati bani aadamka jamcaa dhammaan bashariyada bani aadamka qof calanka cilmiga u qaaday kii u khayr badnaa Ilaah u naxariiso. Bashariyada qofka calanka cilmiga u qaaday waa nabiyullahi Muxamed sal lla sl, waa sayidina Muxamed, sayidinaa sayidkanaga ahaa Muxamedin nebi Muxamed ah, Ilaahay ha u naxariisto wey. Calaa khayri allaahuma salli, allaahuma allow, allaahuma yaa Allah allow salli u naxariiso calaa khayri man axadka u khayr badan, amse calaa khayri man, manta waxa weeyaan waa jamcan way ku dhacaysa, mufradna way ku dhacaysa luqadda carabiga. Calaa khayri man duulkii u khayr badnaa ama axadka iska dheh rafaca kor u qaaday calamaljihaadi calamalcilmi cilmiga calankiisa. Dabcan calamaljihaadna kii qaaday bu rafaca kor yeelay calamalcilmi cilmiga calamkiisa qaaday lilbashariyati bani aadamka jamcaa dhammaanteed, bashariyada dhammaan bani aadamka oo dhan nin calanka cilmiga u qaado nabigeena u khayr badnaa calayhi salatu salaam, sayidinaa sayidkanaga ahaa Muxamedin nebi Muxamed, wa calaa aalihi ehelkiisana naxariista nabadgelye allaha yeelo. Ehelka nebiga oo isaga maarta ka dhashay oo xigtadiisa ah waa dadka la yidhaahdo wey, waa aalu beyt. Innamaa yuriidu llahu liyudiba cankum arijsa ahla albeyt, dadka ilaah yiri wey. Dadkaasna naxariista nabadgelye korka allaha yeelo. Iyo wa saxbihi asxaabtiisa inta nabiga la jiri jirtay iimaanka iyo islaamnimada kula jiri jirtay oo sidaa ku dhintay. Aladiina aalkii iyo ahalkii faqahuu fahmay fii diin illahi tacaala, Ilaahay diintiisa fahmay, xaqa fahmihi fahmi diini, diinka fahamkiisaoo dhabta ah kuwa fahmay. Saxaabta nabiga calayhi salaatu salaam kuwa waxay ahaayeen diinta dhabnimo u fahmay, ma ahayn kuwa sideen oo kale oo diinta iska akrino oo ku dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo wixiiba aanan haynin ma ahayn. Si fiican bay diinta u fahmeen oo markaa facamiluu ku camalfalay bihi biddiin, diinka ku camalfalay. Asxaabtii diinta fahamtay kuna camalfaleen, ayagana naxariista nabadgelyo korkooda Allah yeelo. Macnaha diinta fahamka iyo fiqhiga baraacatul istihlaal baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan mawduucan ka hadli rabno iyo kitaabka waxyaalaha ku saabsan yahay baa intaa lagu caddaynhayaa, oo in fiqhiga iyo diinta oo la fahmo uu yahay fiqhiga.
Facamiluu ku camalfalay bihi bidiini ku camalfalay. Uma qaamuu u istaagay lidaraasatihi, daraasati diin, diinta Ilaahay, daraasati diin illaah, Ilaahay diintiisii inay dadka baraan ama ay bartaan. Wanashrihi, lidaraasatihi barashadiisa ama daraasay dadka kale la baro, labada macno way ixtimaalaysa. Wanashrihi fidintiisa. Markay diinta fahmeen ay ku camalfaleen bay haddana waxay u istaageen diinta inay dadka baraan oo ay faafiyaan. Waa sida laga rabo. Adiga haddaad diinta barato, si fiican u faham markaad diinta baranayso, kadibna ku camalfal, kadibna maaragtay yani faafi oo fidi oo dadka gaarsiiya u akri. Saasay asxaabta nabiga ahaayeen. Wasallim allow nabad yeel tasliima nabadgelin. Wa bacdu intaa kadib, wa qabla an natadaraqa ila atacliiq, wa qabla ka hor an natadaraqa intaanan gudo gelin. Darqiga waxaa weeye daraqa albaaba darqan, waxaa la yidhaahdaa gurigu garaacay, daraqa albaaba, daqa albaaba. Micnaha waxa weeyaan marka intaan mar tacliiqa iyo kitaabkan sharaxaadiisa iyo adilo u samayntiisa iyo intaanan ka hadlayn ka hor, waxaa wanaagsan ina marka hore fiqhi islaamiga iyo ahamiyadiisa inaan marka hore fahmo. Horta mawduucan ama fannigan alfiqhu lislaami la yihahdo muxuu yahay? Wa qabla an natadaraqa intaanan sii gudagelin baa iskaga fasiraysa. Qabla an nashrac intaanan gudagelin ila tacliiqi faalla saaridda. Tacliiq waa faallaa la yidhahda. Intaanan faallo saarin oo aan marta ka hadlin faalladaas xag adilada, tacliiq waxaa lagu wadaa adilada kitaabka uu mualifka saarahayo oo masale kastaba daliilkeeda uu saarahayo ee tacliiqa la yidhahdaa, faallo wey. Wa qabla an natadaraqa intaanan gudagelin oo sii albaab garaacin ila tacliiqi faallada calaa matni safiinati naja, kitaabka la yidhaha safiinat najaa nuskhadiisa matnigiisa korkeeda intaanan faallo saarin, iyo wasalaam safiinat salaa, safiinada safiina salaa la yidhaha intaanan korkeeda horta aan saarin tacliiqa ama faallada saarin oo aan adilo iyo sharax u yeelin, aan tacliiq ku samaynin. Wa bayaani aladilati hadduu caddaynaya tacliiqi wey. Wa bayaanu aladilati wa huwa tacliiqa bayaanu ladilati adilada la caddeeyey weeye fiihi fi lkitaab, kitaabka adiladiisa oo la sheego weeye. Mise wa bayaani aladilati tacliiqa maanta ku taclooji wa bayaani dheh ila tacliiqi wa bayaani qabla an natadaraqa ilaa bayaani aladilati, kitaabka adiladiisa daliilkiisa intaan maarata sii gudagelin fiihi kitaabka fiihi marka fi lkitaab baa iskaga celinaysa macnaa kitaabka. Yanbaqii waxaa habboon intaa ka hor waxaa habboon an natadaakara inaan ka faalloono, an natadaakara inaan ka sheekaysano, an natadaakara inaan isxasuusino. Awala marka ugu horeysa xawla alfiqhi alislaami, xawla alfiqhi fahmitaanka alislaami, fahamka islaamiga, fannigan fiqhi alislaami la yidhaahda bal inaan hareerihiisa dhinacyihiisa bal jawaanib ka mid ah inaan ka sheekayno, iyo wa ahamiyatihi, wa ahamiyatihi xawla ahmiyatihi, ahamiyati alfiqhi alislaami, fiqhigan islaamiga ahmiyada macnaa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay fil islaami, islaamka dhexdiisa ku leeyahay, balan hoo ka sheekaysana buu leeyahay sheekha. Kamaa yelisada xiriirtana ugu sheekayn. Kow marka koowaad tacriifuhu, tacriifu alfiqhi alislaami, fiqhiga islaamiga, fannigan fiqhi la yihahdo axkaamta iyo Soomaalida tirahda tilmaantiisa, tacriifuhu tilmaantiisa maxaa la yidhahdaa? Alfiqhu lislaami, ma huwa alfiqhu lislaami haddii lagu weydiiyo waa jawaabtii wa tilmaantiisa. Fiqhu lislaami waxaa la yidhahdaa sida taan soo socota: huwa alcilmu bialaxkaami alsharciyati alcamaliya almuktasabati min adilatiha altafsiiliya. Intaan waa inaad si fiican u xifdisaa. Fiqhiga intaasaa la yidhahdaa. Huwa fiqhiga cilmigan ama fannigan fiqhulislaami la yidhahda, huwa fiqhiga alcilmu ogaasho waayo, in la ogaado oo la barto, cilmi loo yeesho, bilaxkaam xugunyaalka Alsharciyati, sharciga islaamka ku cad. Axkaam waxaa la yidhaahdaa altakaaliif alsharciyati min Allahi subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha Ilaahay addoomihiisa ku kallifay ayaa axkaam la yidhahda. Takaaliif, axkaam waa jamcu xukmin wey, mogtahay, xukun wey. Marka waxyaalaha Ilaahay addoomihiisa oo xukun ahoo asaga u dejiyey oo qur-aankiisa ugu caddeeyey, nabigana calayhi salatu axaadiis ku caddeeyey ayaa la yidhahdaa axkaam. Oo marka waa shanta axkaam la yidhahdo wey, shantaas wey. Markaas waa alwujuub waltaxriim walnad walkaraahatu walibaaxatu, alaxkaam alkhamsa la yidhahda. Waa diinta islaamka shantaasan bay ka hadlaysaa, waa axkaam shantaa xugunay diinteena ka hadlaysaa. Marka cilmigan marka shantaas waxyaaladu ka hadla waxaa weeyaan aliijaab mise alwujuub, axkaam wax waajib, waxyaalaha Ilaahayna faray waxna waa waajib. Ataxriim waxna Ilaahay waxa Ilahay waa nagu waajib yeelay horta sameeya la waa alwujuub wey. Waxna waxaa la yidhaha ataxriim, waxna Ilaahay waa naga xaaramay, waa naga nahiyey, ataxriim bale waxyaalaha Ilahay naga xaaramtamay. Waxna waa annad, waxna waa nalooga yeeray waa naloo ammaanay, haddaad samaysaan ajaraa ka helaysaan, haddaan samaynina dembi male, nadbi baa la yidhahdaa, maanaha waxyaalaha sunnada la yidhahda. Waxaana waxa weeyaan alkaraah, waxyaalahana laga reebay oo waa laga fiican yahay la yidhi, laakiin qofka hadduu sameeyo waa lagu eedaynaya aakhara, laakiin looma cadaabay, karaaha la yidhahda. Waxana waa alibaaxa, waxna wax Ilaahay noo baneeyey, haddaan samaynin ajaraan ka helaynaa, haddaan samaynin maarata yani waxba kuma dambaynayn, kuma dambaaweyno. Shanta axkaamulislaam baa la yidhahda, shantaa xugun shareecada islaamka o dhan shantaasay ka hadlaysa. Axkaamulislaam waa maqaasid ulislaam baa la yidhahdaa, oo usuul fiqa si fiican looga sheekeeya. Islaamka maqaasid buu leeyahay, islaamka usuul buu leeyahay, maqaasiduu leeyahay, axkaam buu leeyahay. Yani hadda maata waa ku wareereysaan, saa u geli mayno, waa horey baan insha Allah ka arki doonaa. Marka axkaamtu waa shantaas wey. Marka fiqigu waxaa la yidhahdaa huwa alcilmu weeye, ogaasho bilaxkaami, xukunyaalka Ilaahay oo la ogaado, shayga waajibka waajibmiis la ogaado, shayga xaaraamta Ilahay naga xaramay inuu xaaramay la ogaado, shayga Ilaahay maarata nooga yeeray oo noo ammaanay oo sunnada sunnanimis la ogaado, shayga ooga nalooga digay karaahiyada la ogaado, shayga Ilaahay noo baneeyey la ogaado. Axkaamtu waa alaxkaam alkhamsa. Marka fiqhiga arrimahaasu ka hadla axkaamtii alsharciyati, sharciga ahayd. Xukun kasta ma aha xukunka sharciga, maanaa axkaam sharciya waa axkaamta sharciga Ilaahay lagu caddeeyo asharciya, yani alaxkaam alati jaa'at min ashaaric, Ilaahayga sharciga dejiyey xaggiisa ka timid. Shaariciga xaqiiq ahaan waa Allah, Ilaahay baa sharci dejinta iskale. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Majaaz ahaanna nabiga lagu sheega, asagana ummadiisa waa u sunneeya, waa u jideeyaa, waa marka Ilaahay wuxuu amray buu dadku u caddeeyaa nabiga calayhi salatu salaam. Marka saas weeye, sharci dejinta Ilahay baa iskale, waxaan Ilaahay sharcigiisa ahaan cid dejin karta male. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Waxaan Ilaahay idmin oo kitaabkiisa ku sheegay sharci qofkii dejiyo waa qof Ilaahay sharci oo ilaahnimada kula tartamahayo wey, waa meel ka dhac weyn oo qofka hadduu xalaashado waaba ku gaaloowaya. Ilahay baa sharci dejinta iskale. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicaha. Sharci dejinta Ilaah baa iskale. Bani aadam waxna ma xalaalayn kara, waxna ma xaaraantamin kara. Wixii Ilaahay xalaalayaa xalaala, alxalaalu maa axallahu Allah waalxaraamu maa xaramahu Allah. Xalaal wixii Ilaahay xalaaleeye wey, xaaraamna wixii Ilaahay xaaraantameeye wey. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalan wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Qur-aanku uu leeyahay been waayo qofka waxaan maaragtay Ilaahay xalaal ka dhigin xalaal way, waxa Ilaahay xaaraamka xaaraam yiri sharcigan dejinayra soon shareecada islaam ku salaynin waa beenlow, waa iftiraa cala Allah wey. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Bal kuwa beenbeenta wadana Ilaahay ku been abuuranayo waxaan diinayn dadka diin ugu dhigayan ma liibaanayaan buu Ilaahay. Waa suuratu Naxli baa Ilaahay ku caddeeyay ayadaas. Marka axkaamtii asharciyati sharciga ku dhisneed, sharciga islaamka waafaqsaneed oo la barto ayaa fiqhi la yidhahdaa.
Axkaamtii weliba alcamaliyati ku dhaqanka ahayd, axkaamta camaliyan toos baraatik ahaan loo hirgelinayo, ya alcamaliyati yani almutacalliqati bikayfiyati camal alcibaadi, yani camaliga waxa weya waxyaalahan hirgeliyo, camal ahaan loo hirgeliyo. Waxna waa la aaminaa, waxna waa camal ahaana loo hirgeliya. Islaamku wuxuu ka kooban yahay alislaamu iimaanu wa camal, soo maha? Alislaamu caqiidatun wa shareeca, islaamku waa sidaa. Marka wixii iimaanka iyo caqiidada fiqhi islaami kama hadlayo, waa kutubaha caqiidada iyo aayaadka caqiidada ka hadlaya ayaa laga doonaya. Laakiin fiqhiga islaamka wuxuu ka hadlaya waxyaalaha camaliga, waxyaalaha camal ahaan, salaadii camal ahaan loo sameynayo, soonkii, xajkii, beecii, nikaaxii, waxyaalihii addoomaha samaynayaan ayuu cilmigan ka hadlaya, camaliga camal ahaan loo hirgelinayo. Alcamaliyati saasaa lagu wada, waxyaalaha lagu camal falahayo. Axkaamtii buu ka hadlahayaa almuktasabati ay alma'khuudati way, almuktasabati laga kasbanhaye, ay alma'khuudati laga soo qaadanhaye, min adilati adilati alaxkaami, axkaamta adiladeeda, adiladii altafsiiliyati kala bixinta loo nisbay. Axkaamta oo cilmi fannigan fiqhu lislaami la yihahda, axkaamta uu ka hadlahayo, axkaamta waa waxay ku salaysan tahay adilo, adilay ku salaysan tahay, adila laga soo qaadanayo. Saan gadaal ka arki doono, masale kasta daliil bay leedahay. Culamada fuqahaa lislaam kutubta fiqhiga kulligooda waxa way culammada waxay cuskiyeen daliil bay wada leeyihiin waxyaalaha ay ka hadleen masaa-isha oo dhan daliil bay leeyihiin. Culamada waaweyn oo dhan saasay uga hadleen min adilatiha wey. Daliilka marka waa adiladana waan ka hadli doonaa. Adilada oo fiqiga islaamiga loo daliishanayo muxuu yahay waa nambarka labaad oo noo imaan doona adilatu. Marka axkaamtii almuktasabati ay alma'khuudati laga qaadanayo, laga kasbanahay, min adilatihaa adiladeeda, adilada aayadda iyo xadiiska laga qaadanayo, adiladii altafsiiliyati kala bixinta loo nisbay. Qaabka fiqhiga daliilka aayadda iyo xadiiska loo qaadanayo waa daliil, waa kayfiyo tafsiili ah kala baxsan. Fuqahada say u qaateen fahmkooda waajibka tafsiilidu waxa weeyaan atafsiil ay almufasalati, waa adilo oo si fiican loo kala dhigay wey, oo qofka faqiihiga caalimka kitaabka alle iyo sunnada nabiga yaqaana, oo faqiihiga weliba usuuliga usuul fiqiga yaqaana, markuu mas'alada kala baxayo aayadda iyo xadiiska daliil kala baxayo, se kala dhigid ah oo baaritaan oo min baxtin waistinbaatin waistidlaalin buu ugala baxaya. Matalan qaabka uu qaadanayo fiiri, haddaan laba hal shay haddaan ka soo qaado, hal amar iyo hal nahyi haddaan ka soo qaado. Matalan Ilaahay wuxuu yidhi wa aqiimu salaa, salaada ooga oo tukada. Ilahay mu yidhi aw aqiimu salaa, salaada tukada, amar waay soo mar. Amarka markaa maxaa laga qaadanaa? Alwujuub. Idan alwujuub baa laga qaadanaya amarka inuu waajib yahay, ilaa amarkii nas kala caddeeyo inuusan waajib ahayn mooyaane. Ila walaysa kullu amrin lilwujuub, amar kasta waajib maaha. Dalan ba haddaan waxyar kaaga taabto, xajka markii la joogo suurat lmaa'ida, Ilaahay wuxuu ku yidhi laa taqtulu ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu sayda wa antum xurum. Intaa aad ku jirtaan xaramka ee xurmashada xajka howlihiis aad ku jirtaan, dawaafkii howlihii ku jirtaan, ugaarta xaramka ku nool, qooleyda iyo shimbirada iyo bahlada meelaha ku nool, ilaa xajka meel banaana lagu guta, Carafo oo kale dhul banaana wey, oo ma waqtiyada xajka baa la tagaa, inta kale waa isku duur, xoolaha daaqa, geela daaqa, carabta geeloo daaqa. Marka xayawaanka meesha joogantaa xaj ku jirtaan ha dilin buu Ilaahay, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Qofkii dilana kafaara laga rabaa, ayadda sheegaysa. Laakiin muxuu Ilaahay gadaal ka yidhi? Waidaa xalaltum, haddii xajkii ka xalaalowdo, xajka ka baxdaan, fastaaduu, ugaarta. Xajka haddaad dhammaystaan ugaarta. Marka ugaarta fastaaduu amar waay. Marka amar miya? Waajib maaha amarkaas. Nin kasta xaajiga markuu xaj ka dhamay inuu qaansada qaado duurka gala miya? Sax maaha. Yani adilo kale ayaa laga garanayaa inaan taas waajib ahayn, oo ficilka nabiga calayhi salatu salaam markuu xajka dhamaysto waa iska soo bixi jir, ma ugaaran jir.
Marka saas weeyaan. Marka waxa weeyaan amarka, marka aqiimu salaa hadda waa amar, amarkana wujuub buu kutusahayaa, wujuub ayuu kutusahayaa. Waa saas wey, aqiimu salaata amrun walamrun lilwujuub. Idan natiijadii waxay noqotay wa aqiimu salaata lilwujuub, waa daliilka tafsiiliga way. Wahaakada saasoo kale Ilahay wuxuu yihi walaa taqrabu zina, zina u dhawaana. Ilan nahyigaas marka walaa taqrabu marka waa nahyi, nahyigana waxa weeyaan annahyu inu litaxriim, isaga wixii la iska reebay waa xaaraam wey, ilaa maa warada annasu bikhusuusi. Wahaakada saas. Marka adilada tafsiiliyada saasa lagu wadaa, yani ragga aqoonta ule, culammada waaweyn oo aalada maarta fahmahayo, luqadda carabiga sidan u yaqaano oo axaadiista yaqaano oo xufaadda ah oo garanahayo masaa-isha, dadkaas ayaa aayadda kala soo bixi kara, axkaam iyo fiqi kala soo bixi kara. Adii laakiin miskiinaad tahay, wax ma taqaano. Marka waa inaad sidii culammada uga hadashay iska raacda, waa inaad iska raacda. Darajatulmujtahid ma aadan gaarin, heer aad kala soo baxdo axkaamta, marka aayadda xadiis kala soo baxdo ma gaarin. Idan waxaa laga maarmaana, maadaama cilmigaadi aqoonta heer ka gaarin, culimmadii ijtihaaday oo dadaashay oo afarta a'ima, afarta madhabood waa inaad mid ka raacda marka ilaa aad heer darajatul ijtihaad ka gaarayso. Culimmadu way ka hadlaan qofka inuu madhab samaysto ma waajiba mase waa sunna, way ka hadlaan oo masalaad ka hadlameen. Atamadhabu fi lislaam, nin sheekh baa kitaabkan ka qoray in madhab la samaysta islaamka muxuu ka qaba, kitaab weyn baa laga qoray. Hadda ka hadli mayno. Khulaasadana waxay tahay qofku haddaan heer aqoontiisa iyo maarata bislaadkiisa iyo oo maarata yani heer darajatul ijtihaad haddaan gaarin, inuu culammada a'imada mid ka mida imaam waa inuu raaca. Imaam a'imada ka mid ah, afarta madabood waa isku mida, waa inuu mid raaca oo adiladiisa iyo wixiisa maarata ku raaca, daliilkana ku raacaysa. Hadhowda marka heer gaarto, marka adiga in isku filan noqoto, marka adigana maarata darajadaas u dallac, laakiin ilaa ka gaarayso waa caami baa tahay. Alcaami laa madhaba lahu baa la yidhahda. Adiga hadba marta yani ninka wax yaqaana ayaad raacaysa oo marka imaamka marka madhabkiisa oo marka halkaa loo meesha looga dhaqmayo ayaad raacaysaa, inaad raacdo wey. Ila Ilahay wuxuu yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaa idinka wax garanaya, dadka wax garanaya weydiiya oo ku dayada oo raaca, saasuu Ilaahay yidhi. Marka ilaa wax ka baranayso waa inaad culammada ka dambaysa. Min adilata tafsiiliyata waa sidaas. Marka fiqhiga islaamka tilmaantiisu waa kaa. Adilatuhu, adilatu lfiqhi alislaami, fiqhiga islaamiga daliilyaalkiisa, adilatuhu daliilku cilmigan uu leeyahay. Wa min adilati alfiqhi alislaami, fiqhigan islaamiga adiladiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha loo daliishanayo cinda jamhuuri alculamaa, culammada badankooda agtooda, oo min almuxadisiina, culammada muxadisiinta say daliishanhayaan, waalfuqahaa, culammada aada u fahamsan diinta oo fuqahada la yidhaahdo oo axkaamta sharciga aada u baarta agtooda, adilada oo fiqigan islaamiga loo daliishanayo waxaa ka mid ah arbacatun, afar. Waa afarta loo badan yahay, labaa la isku waafaqsan yahay, laakiin afar ba jamhuurta ay qabtaan, qaar ka sii badanayna waa jira ilaa lix gaarsiinayo, istixsaan iyo istixsaab iyo waxyaala ku dara. Kan koowaad, daliilka koowaad oo cilmigan fiqiga loo daliishanayo waa alqur'aan alkariim, qur-aanka kariimka wey. Masalada fiqhiga axkaamta waa inay aayad qur-aan saarnaato, waa loo daliishanaya. Liqowli tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddaad ku murantaan, fii shayin, shay haddaad ku murantaan, farudduuhu, u celiyahu, shaygii ku muranteen, ila Allahi, ilaa kitaab illaahi, ila alqur'aani alcasiiz, Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka kariimka ula noqda. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Waa sida suuratu Shura ay sheegaysa. Waxaad isku qabsataan qur-aanka ula noqda, ku kala bax. Warasuuli, rasuulku ula noqda, intuu rasuulku joogay way calayhi salaam. Hadduu dhintayna axaadiistii saxiixada loola noqonayo. Wa in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billahi, kuwa alla rumaynayo, walyawmi alaakhiri rumaynayo. Waa suuratu Nisaa, aayadda 59aad. Daliilka koowaad waa kaas, qur-aanku wey. Ba kan labaad, sunnatu rasuuli llahi sal alla alay waslam, sunnada nabiga, maanaa axaadiisu lmustafa sal alla alay wasalam, nabiga axaadiistiisana waa daliilka labaad. Liqowli tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilahay qolkiisa u daliila, Ilaahay wuxuu yidhi: Falaa warabbika, fawarabbika, rabbigaadan ku dhaartee Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minuuna ku rumayn maayaan dadka xataa yuxakimuuka ilaahay kaa xaakim yeeshaan fii maagii shajara dhacay, shajara ay jaraa dureeray dhacay oo dood ah baynahum dhexdood, waxay dhexdooda dureero oo dhaco ilaa adiga xukunka ku dhiibtaan oy sunnadaadii axaadiistaa haddii nabiga joogan markuu joogay haddii kale axaadiistiisi waay. Taxkiimku waa ataxkiim ilaa kitaab illahi wa sunnati rasuuli, ilaa ay kaa xaakim yeeshaan iimaan laga helay. Saas weeyaan qofka ilaa sunnada nebiga ku qanaco, ilaa nebiga itibaaciisa ku qanaco oo shareecada islaamka ku qanaco, iimaan male. Markaad diinta shareecada ilahay ku qanacdo oo nabiyullaahi Muxamed had ilaahay hoggaanka u dhiibato, nebigana dariiqiisa raacdo, markaasaa muslim saxda. Xataa yuxakimuuka fiima shajara ay fiima waqaca wa xadatha wa jara baynahum, uma laa yajiduu aan helin fii anfusihim naftooda xarajan culays ka helin. Markii ay kaa xaakim yeeshaan waxba dhibsanin, culays ka dhiganin mimaagii qadayta aada xukuntay, xaraj ay dayq ciriiri iyo dhib ka dhiganin mima qadayta. Wayusallimuu xataa yusallimuu ilaa isku dhiibaan adiga xukunkaada isku dhiibaan tasliiman dhiibitaan, ilaa adiga xukunkaada iyo sunnadaada iyo dariiqaada ay isku dhiibaan kuwa ku hayo kitaabka ilaahay sunnada nabiga ay noqdaan, iimaan lagama helin baa lihi. Qofka muslimka waa inuu ilaahay kitaabkiisa isku dhiibay sunnada nabiga calayhi salaam, say ugu taliyaan ay ku xukumaan ka raalli noqda. Saas wey marka sunnada nabigana waa loo daliishanhayaa. Saas wey marka nabiga calayhi salaam sunnadiisa waa daliil. Salaada markii laga hadlayo oo kale nabiga axaadiista loo daliishanhayaa. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, nabigu yidhi sidana u tukanahaya aad aragtana u tukada. Xajka oo kale siduu nabigu u xajin jiray baa loo xajinaya. Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Nabigu markuu dardaaramay calayhi salatu salaam xajka ugu dambeeyey uu lahaa iga qaata qaabka loo xajinahayo, sanad dambe inaan kulmin baa laga yaabaa. Xadiis Albukhaari. Daliilka saddexaad oo fiqhiga islaamka laga qaadanayo waxaa weeye alijmaac, kulanka alsharciyu oo sharciga. Ijmaac culummada kulankooda iyo iswaafaqitaankooda oo shareecada islaamkana ku dhisan. Huwa ijmaac la sheegayo waa itifaaqu jamiici almujtahidiina, dadka dadaalo oo heel darajat alijtihaad, aayadda xadiiska inay ku ijtihaadaanoo kala soo baxaan axkaam dadka gaaray mujtahidiin baa la yidhahdaa. Itifaaqu jamiici almujtahidiina, culummada dadaalayso diinta ku dadaalayso dhammaantooda iswaafaqitaankooda weeye oo min culamaai almuslimiina ka mid ah, fii casrin zaman ay itifaaq sameeyeen, ay kulmeen zaman oo min alcusuuri zamanada ka mid ah, bacda wafaati rasuuli sal lla alay slam, rasuulku markuu dhintay kadib culummada kulankooda iyo iswaafaqitaankooda wey. Maxay ku kulmeen? Calaa xukmin, xukun ay ku kulmeen sharciyin sharci ah, xukun sharciga, masale sharciga bay isku waafaqeen. Fii waaqicatin dhacdo ayay isku waafaqeen mucayanatin gooni ahaan loo magacaabay, dhacdo gooni ahaan u dhacday bay isku waafaqeen. Mas'ale ayaa culammada casrigaas joogtay waxay isku raaceen masaladaas inay sidaa tahay. Kulanka marka waxay culammada isku waafaqday isku raacday ijmaaca la yihahda. Marka daliil buu noqonaya hadhow maadaama zaman oo zamanada lasoo dhaafay ka mida nabiga kadib calayhi salaatu salaam masaladii culammadii markaa joogtay waxay isku waafaqday masaladaas sidaas, marka daliilay noqonaysa. Daliil waxaa laga dhiganaya culamadaas isku waafaqay. Wastadalla alculamaau, culammada waxay daliishadeen calaa xujiyati alijmaac, ijmaaca xujanimadiisa, ijmaac inuu xujo yahay daliil noqonayo waxay u daliishadeen biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, adiicu llaha, ilaahay adeeca amarkiisa qaata, wa adiicu rasuula, rasuulkana amarkiisa qaata, wa adiicu rasuula wa ulil amri. Waawga ilaamka kala jar waa daabacadda isku darteen. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulil amri, wa ulil amri, kuwa talada u saaxiibka ah oo minkum idinkiina ka mid ahna adeeca. Rasuulka adeeca, alla adeeca marka hore, Rasuulkana daacadiisa. Marka saddexaad culammada, dad ulul amr, dadka talada u saaxiibka oo minkum idinka idin ka mid ah. Ulul amriga wax badan baa lagu fasiraa. Culamada qaar waxay ku fasiraan madaxda oo kitaabka Ilaahay, sharciga Ilaahay ku socota yaa ulul amri lagu fasiraa. Ulul amri amru siyaasati walidaarati way marka dadka talada haaya oo shareecada Ilaahayna ku toosan ka dambeeya iyagana intayba diinta Ilaahay ka dambeeyaan. Weliba minkum baa la yidhi, idinka idin ka mid, idinka oo muslimiinta oo shareecada Ilaahay haysto oo xaqa ku toosan, kuwa idin ka mid. Laakiin kuwaan idin ka mid ahayn hadday madax idin noqdaan, muslimiinta ka mid ahayn ama gaala ama wax kale ah, see loo raaca? Maba naga mid mahe. Minkum mu'miniinta ka mid. Marka waa lagu fasiraa. Waxaa kale lagu fasiraa sida tan fiiri aayadda suuratu Nisaa, aayadda 59aad ay ku jirtahay: waqad qaala katiirun, in badan waxay dhaheen, min alculamaai, culamada ka mid ah, anna ulil amri, anna ulil amri, ulul amarka fil aayati, aayadda dhexdeeda lagu sheegay, hum ulul amrika la sheegahayo alculamaau, culamadu, culamadaas almujtahiduuna dadaalay, culamada dadaalaysa, mujtahidiinta oo mu'alifiinta ah, aqoonta sare leh, ayagana in la raaco wey. Masaa-ishaas ay u qoreen, fiqhiga axkaamta ay u qoreen, uga hadleen, waa in loo raaco, waa mujtahidiinta. Waxaa kale lagu fasiray iyo wa ahlulxalli, dadka xallinta ehelka u ah, ahlulxalli, furitaanka iyo xallinta dadka ehelka u ah, iyo walcaqdi, gunidda iyo xidhitaanka, oo min khiyaari haadihi lumma, ummaddan akhyaarteeda ka mid ah, alislaamiyat, islaamka. Ahlulxalli walcaqdi waxaa la yidhahdaa dadka talada furo xira, dadka aqoon-yahanka ah, culammada ah oo shareecada Ilaahay garanhayo, oo ahlu ra'yiga ah, ahlu cadaalada ah, ahlu lilaahida ah, ahlu ikhlaaska ah, oo markaa ummadda markaa dhex joogo oo diinta yaqaano oo odayaashii akhyaarta talada ka go'da ah ayaa ahlulxalli waalcaqdi la yidhahda. Ahlulxalli baa la yidhaahdaa oo wixii isku qabsaday xalliyaan oo way xalliyaan, oo wixii khatar galo oo isku xirmo oo dadkii madax isla galo, isdagaalo, wixii isku qabsado, isku khilaafo, yay kala furfurhayaan, way maslaxayaan, way u kala qarqaadahayaan. Way nin walba garbax baa la leeyahay, caddayso masaladaadi iyo adiga doodaada caddayso. Waa kanay dhegaysanaya, kanay dhegaysanaya, shareecada Ilahay u bandhigaya. Ahlulxalli baa dadku wax fura, wax isku xirma kala fura, wax xalle. Wala caqdina waxaa weye dadka wax go'aamiya, waa wax caqdiga waxaa weye waa gunida dadka wax xira, dadka maarta ummadda waxa u xira oo yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan soo gooynay, soo go'aaminay, wixiina ay shareecada waafaqsan yihiin, dadka talada ka go'da way, oo xagga awood ahaan, xagga aqoon ahaan, xagga cadaalad ahaan, xagga sharci ahaan dadka ku fiican. Marka dadkaas in laga dambeeya la rabaa. Wixii akhyaarta xaafadda ku nool, dadka waxgaradka, culammada, waa inuu culamo ahaadaan. Inaan culamo ahayn muxuu sheegayaa? Dad xalaali xaaraam ma kala yaqaan, xaqi baadil ma kala yaqaan, waa caamo. Agoo khibrada inuu leeyahay waa dhici kartaa, waa inuu culmo yahay oo wixiis wax cilmi ku dhisan aan ahaan, wax caado ku dhisan aan keliya noqonin. Saasaan soo arki jirnay, saxa maaha. Beri baa gabar wadaada waxaa loo xiray oo ciddeeda u dilahayo. Waxaan waa is dabooshaa gabadha, waxaan xijaabkaa lagu haystaa, sabab odayaashii ciddaaba ku haysta. Maxaa lagu haystaa? Waxaan hooyadeedii, ayaydeedii, eedadeedii oo weligeeda soo qaadinin bay cusubay keentay gabadha. Isa daboola untay weligeena ka arki jirnay annaga. Odayaashaas marka taladoodna la raaca. Ilaahayna wuxuu leeyahay waliyadribna bikhumurihinna calaa juubihinna. Ilaahay wuxuu leeyahay yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Ilaahay jalaabiibta ayadu ku faraya. Odayaashana waxay leeyahay weligaana maana arkay waxaan wax cusub weydiin cusub ay keeneen kuwan. Ma odayaasha la raaca mase Ilaahay baa markii la raaca? Ilaahay baa la raacaya. Odayaasha waxaa la raaci karaa markay wixii diinta ay ku saleeyaan. Haa, waa la qadarinaya, waa la xushmaynaya, walaal iyo waalid way qadarin waa leeyahay, laakiin waa in ayagana sharciga Ilahay qadariyaan. Markay sharciga Ilahay qadariyaan baa la qadarinaya. Hadday sharciga Ilahay qadarin waayaan qadar male. Marka saas weeyaan min khiyaari hadihi alumma, ummaddan akhyaarteeda alislaamiya. Daliilka saddex Saddexaad waa kaa oo fiqiga loo daliishanayo. Daal, daliilka afaraad, alqiyaasu asharciyu, qiyaas. Masaa-isha fiqiga islaamiga qiyaasna waa jira. Masale loo qiyaasto way qiyaaska asharciyu, qiyaas sharciyaa la rabaa, sharciga ku tiirsan. Wa huwa qiyaasu marka wuu tacriifinaa fiirishaa. Wa huwa qiyaaska ilxaaqu xaadihatin, dhacda heleeshinteedu weeye, waaqicatin dhacday. Waa lasii bayaaninaya xaadise, arrin soo daristay oo dhacday oo laa nasa, nas iyo daliil aan loo haynin fii xukmihaa, dhacdadaas xukmi xukmulxaaditha, dhacdadaas xukunkeeda aan daliilka looga haynin. Dhacdadaas marka oo la heleeshiiyo oo ilxaaq manaa la waafajiyo bixaadihatin, dhacdo kale la waafajiyo, mas'alo kale. Xaaditha macnaha masalan baa lagu wadaa. Bixaadihatin, bimasalatin, masale la waafajiyo, waqacad dhacday, qablu horay, hadda ka hor masale dhacday, oo warada nasu, nasna ku soo arooray, bixukmi xukunkeeda. Masalaa dhacday, daliil looma hayo, wax cusub waay masaladii. Marka waxaa loo qiyaasanayaa masale hadda ka hor dhacday oo daliilna loo haayay ayaa loo qiyaasanaya. Waxaan loo fi lxukmi, xukunkana lagu heleeshiyo. Fi lxukmi jaar majruurka ilxaaq baad ku taclujinaysaa dee naxwaha garanaysa. Fi lxukmi, xukunkana lagu heleeshiyo oo lagu waafajiyo. Ilxaaqu macnaa waafajin wey mogta. Fi lxukmi, xukunkana lagu heleeshiyo, alladii xukunkaasna lagu heleeshiyo, warada nasu, nasku buu ku soo arooray, bihi bixukmihaa, xukmi tilka almasalati alwaaqicati qablo, bihi bixukmiha nasku ku soo arooray. Sababta labada mas'ala lasku waafajinayo, laskugu qiyaasanayo, waxaa weeye litasaawil waaqicatayn, labada dhacdo sinaantooda, fii cillati hada alxukmi, xukunkan ciladiisana ay ka saman yihiin. Labada mas'alo xagga cilladda iska waafaqsan yihin, isku mid waay. Tan hadday cusub tahay, mid horana mid hore u dhacday. Marka tii hore u dhacday masaladii oo daliilkana lahayd, si taasa la raacinaya tan oo haddaan daliilka lahayn. Saas weeyaan. Wa madhabu jamhuuri culamaai almuslimiin, muslimiinta culammadooda jamhuurkood say u badan yihiin madhabkooda, ana alqiyaasa, qiyaaska, xujatun waa xujo, waa daliil, sharciyatun sharci ah, alal axkaami, axkaamtii aan loo daliishanaya, axkaamtii alcamaliyati, camalfalka ahayd, axkaamta camaliga ah ayuu daliil u yahay. Axkaamta camaliga waxa weyan waa waxyaalaha xalaasha iyo xaaraamta, salaada, waajibka, waxyaalaha la xiriiro wey. Laakiin axkaamta caqiidiga ah qiyaas ma galahayo asaga. Caqiidada nasay u baahan tahay. Shayga hadduu caqiide yahay waa in daliil sariixa saxiixa loo helo. Weliba daliil daciifa iyo ma anfaxayo. Weli waxaa lasku haystaa xadiiska, daliilka xadiiska caqiide kusoo aroorayo axaad ma noqon karaa mise mutawaatira shardi ahba la isku haystaa, wax kale iskaba dhaaf. Marka qiyaaska wuxuu galayaa axkaamta camaliga oo aan kasoo sheekaynay, waxyaalaha lagu camalfalaya aan caqiidada shaqada ku leehay. Wa annahu qiyaaska ya'tii, wuu imaanayaa, bacda alijmac, ijmac kadib uu imaanaya. Masaladan haddii dhacdo, marka hore kow waxaa loo fiirinaa aayad qur-aan ma loo hayaa oo hadda caddaynayso. Haddii loo waayo, xadiis ma loo haayaa. Haddii loo waayo, haddii loo helo waaba loo helay. Haddii xadiis loo waayo, ijmaac culammada maxay isku raaceen, ay say uga hadleen. Haddii loo waayo, qiyaas. Markaas marxalada afaraad buu qiyaas ka imaanaya. Almarxala araabica ayuu imaanaya bacda alijmac, ka daliilin buuna u imaanaya sharciyin. Markaa mar haddii ijmaac kadib daliil sharci uu noqonaya inuu mata qiyaaska jirana sidaan soo socotaa laga qaadanaya. Qiyaaska nafsi waa inuu daliil leeyahay. Liladillati saxiixati, daliilada saxiixa kusoo arortay darteed, min alkitaabi, kitaabka ilahi xaggiisa, wasunnati, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, iyo wa aqwaali saxaabati, saxaabada hadaladooda, alkiraami subanaa, ridwaanullahi calayhim, allah ka raali noqdee. Wa ama alkitaabu, xagga kitaabka, qawluhu tacaala way, ilahay wuxuu yihi: factabiruu, cibro qaata oo qiyaasta, yaa ulil albaab, yaa ulil absaar.
Dadka aragtida leh oo yaa ulilcilmi wey, dadka cilmiga leh, aqoonta lahow, mas'aladaas si fiican u fiiriya oo u qiyaasta. Aayadda marka waxay caddaynaysaa qiyaas inuu jiro. Wa ama sunnatu, sunnada nabiga calayhi salatu salaam, faqad habata, waxaa sugnaaday, min asaxiixi, xadiis saxiixi xaggiisa waxaa ka sugnaaday, ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulku, istadalla, inuu daliishaday, bilqiyaas, inuu daliishaday, inuu qiyaaska daliishaday nabiga, masale masale u qiyaastay, fii katiirin, wax badan oo min alwaqaa'ici, dhacdooyin ah, allatii waqaayadaasoo caradad, ku soo daristay, calayhi nabiga, waxyaalo badan oo ku soo daristay baa nabiga wax kale u qiyaastay, oo walam yuuxa, ana loo waxyoono, ilayhi nabiga, bixukmihaa, xukmi alwaqaa'ic. Istadalla, nabigu waa daliishaday, ana rasuul lah sal sl istadalla, wuu daliishaday, bilqiyaasi, qiyaas, fii katiirin, wax badan oo min alwaqaa'ici, min almasaa'ili way, dhacdooyin, masaa'il dhacday, allatii masaa'ishaasoo caradat calayhi, nabiga ku soo daristay, oo walam yuuxa, nabigana loo waxyoonin, ilayhi maaga katiirkaas xaggiisa, bixukmiha, masaa'ishaas badan, waxyaala badan nabiga loo waxyoonin buu nabiga u qiyaastay, walam yuuxa ilayhi, nabigaan loo waxyoonin, ama ilayhi ila nabiga, nabiga aan loo waxyoonin, bixukmiha, xukmi lwaqaa'ici, xukmi lmasaa'il alwaqaa'ic, masaa'isha aan loo waxyoonin. Maxaa ka mid ah? Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, ana imra'ata, naag oo min Juhayna, qabiilada reer Juhayna la yihahda, Carabta degaysay halkaas jaziira Carabiya ka mid ah, haweeney baa jaaat, nabiga u timid, jaaat ila nabiy sal ly slam, nabiga u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahow, ina ummii, hooyaday ayaa nadarad, nadirtay, an taxuja, inay xajiso iyo ku nadirtay, walam taxuja, mana xajinin, xataa maatad, ilaahay dhimatay. Afa axuju, ma ka xajiya, canhaa, can ummii, hooyaday? Waa naag baa nabiga u timid, waxay tihi: yaa rasuul Allah, hooyaday baa xaj ku nadirtay, ayadoo weli aan xajinin bay dhimatay, ma ka xajin kara aniga oo gabadheeda haddaan ahay, ma ka xajin karaa? Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, xijii, ka xaji buu yidhi, canhaa, can ummik, hooyadaada ka xaji. Markaasuu nabiga qiyaas u sameeyey, wuxuu yidhi: ara'ayti, bal ka waran, low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummiki, hooyadaa korkeeda, daynun, dayn haddii lagu lahaan lahaa, akunti, soomaadan ahaan lahayn, qaadiitihi, si ka guddi soomaadan ahaan lahayn? Haddii hooyadaa dayn laga lahaan lahaa, soo kama guddeen? Kan xajkana isagana deyn lagu leeya, waa qiyaaskii way, moogtahay, qiyaaskii way. Xajkana isagana deyn oo kale waay. Marka deynta xoolaha baa ka gudi laheeda, xajkana deyn way, isagana ka gud. Weliba deynta xajka waa deyn Ilaahay way, deyn bani aadam maaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: uqdullah, uqdullah, uqduu dayn Allah, Ilaahay deyntiisa guda. Wallaahu, Ilaahay baa axaqu, ku xaqnimo badane, bilwafaa'i, oofin. Waa xaqiisa la gudo oo deyntiisa la gudo, Ilaaha uga xaqnimo badane, uga fiicane, xaqa Ilaahay guda. Marka qiyaas wey nabiga calayhi salatu salaam. Marka xajkii hooyada laga xajinayay ayuu wuxuu u qiyaastay nabiga calayhi salatu salaam deynta. Rawaahu Albukhaari. Wa hada tasarufu, tasarufkan, min arasuuli, rasuulku ka ahaaday sal alla alay wasalam. Wa hada tasarufu, tasarufkan iyo arrinkan nabigu uu sameeyey oo min arasuuli, rasuulku xaggiisa ka ahaaday, tashriicun, waa sharciyeen, liummati, ummaddiisa u sharciyeynay. Marka qiyaaska idan waa daliil, waa noqon kara. Meelo badan waan arki doonaa marka kitaabka hore u galno, masaa'il qiyaasa waan arki doonaa. Wa ama alaaathaaru, wallahu subxaana wa tacala aclam.